Magaalada Muqdisho lagu xiray weriye Cali Aadan Muumin, weriyaha madaxa bannaan, shalay isaga oo sooman bishii barakeysneyd ee Ramadaan, weliba maalintii ugu horreysaya. Qaabka loo xiray marka la iiga sheekeeyey waa qaab
Waxaan ka xumahay, waan aad u cambaaraynaya, aada uga xumahay xiritaanka wariyihii weynaa ee Cali Aadan Muumin. Run ahaantii.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaani, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Yaani. Soonqaad wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawir dhaca koombaad kusoo daawateenba ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska saldhigga degmada Xamarweyne gobolkani Banaadir, ayaa xalay waxa ay xabsiga dhigeen wariye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariye Cali Aadan Muumin xarigiisa ayaa loo sababeynaya arrimo dhowr ah oo laamaha amniga gobolkani Banaadir ay ku eedeeyeen, kuwaas oo la xiriira qalqalgelin dhinaca amniga ah iyo aflagaado u geystay madaxda qaranka Soomaaliya, sida markaas ay hadalka u dhigeen qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa jiray Cali xarigiisa, sida dadka qaar iyo kuwa xogaalka ay tilmaamayeenba, inuu ahaa mid shirqool ah, isla markaana taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi inuu afur uu ku casuumay Cali, kadibna markii uu xaqiiqsaday inuu u dhow yahay ama uu joogo meel uu ka ag dhow yahayna in sidaasi xabsiga loogu taxaabay, sida markaas ay sheegayeen dadka baraha bulshada wax ku qora qudhiisaba bartiisa Facebook oo markaasi dad admin ay ka hayn ay qoraalkaasi kusoo qoreen. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasiyiin, xildhibaan ayaa dhammaantood cambaareeyay falkaasi lagula kacay wariye Cali Aadan Muumin. Bayaan ay soo saareen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in taliska ciidanka booliska degmada Xamarweyne gobolkani Banaadir ay xireen wariye Cali Aadan Muumin oo ay sheegeen in uu ku eedeysan yahay qalqalgelinta dhinaca ammaanka ah iyo aflagaado u geystay madaxda dalka, sida markaasi lagu sheegay bayaanka. Booliska ayaa warka ay soo saareen ku sheegay in wariyaha ay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda inay qaado dacwadda lagu soo eedeeyay ee ah in uu ka shaqeynayay waxyaabo qalqalgelinaya ammaanka iyo dhaleeceyn iyo aflagaado toos ah uu bartiisa Facebook u marsiiyey madaxda dalka. Warka booliska uu soo saaray ayaa u qornaa sida tan: taariikhdu markay ahayd 1dii bishii saddexaad 2025, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa soo xiray eedeysane Cali Aadan Muumin oo ku eedeysan qalqalgelin amni iyo aflagaada madaxda, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Booliska ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb noqon waxyaabaha qalqalgelinaya ammaanka caasimadda. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa la farayaa in aysan marnaba ka qayb noqon doonin qalqalgelinta amniga iyo faafinta wararka been abuurka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin ayaa si kul u cambaareeyay falkaasi lagula kacay wariye Cali Aadan Muumin, waxayna ku tilmaameen mid ka baxsan xoriyatul qowlka, isla mar ahaantana la doonayo dadka si gaar ah baraha bulshada wax ugu qora, suxufiyiinta iyo guud ahaan dadka kale in lagu caburinayo. Cali Aadanna waxay tilmaameen in aysan marnaba ka aqbali doonin dowladda federaalk Soomaaliya xabsiga ay markaasi dhigtay. Dadka baraha bulshada caanka ee fanaaniinta saacadii u dambeeyay arrintaasi aadka uga hadlaya waxaa ka mid ahaa Idris Bebe oo tiktokeris ah, ayaa waxa uu sheegay in arrinta wariye Cali Aadan Muumin lagu xiray ay tahay arrin shirqool ah, isla mar ahaantana falka markaasi uu sameeyey taliye Macalin Mahdi uusan ahayn fal loogu talagalay qof mas-uula oo weyn inuu sidaasi oo kale ku dhaqaaqo uuna ku shirqoolo nin maanta dhan soomana, isla mar ahaantana yiri waad ila afuraysa imo, markii uu yimidna uu sidaasi xabsiga u dhigay. Sidoo kale fanaanka Maxamed Jaamac oo isna kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa kamid ahaa dadkii sida aadka uga hadlay arrintaas saacadii u dambeeyey, waxa uuna sheegay in cadaalad darre ay tahay xarigga loo geystay wariyaha. Wariyaal badan oo Soomaaliyeed ayaa kamid ah dadka sida aadka u cambaareynaya saacadihii u dambeeyey xarigga wariye Cali Aadan Muumin loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan isla fiirin doonaa, daawadayaal, muuqaaladii u dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Waxaa dabcan la wadaagi kartaan fikirkiina waxay kula tahay sababta ay dowladda u xirtay wariye Cali Aadan Muumin. Miyay ku qaldan tahay mise way ku saxan tahay? Fikirkaaga qaybta faaladeed noogu reebi kartaa. Sidoo kale muuqaalkan noo share garay si uu dad badan noogu gaaro. Channelkeena dadku cusubtana bilis wax ka codsana subscribe noo saarta, gambaleelkan aad fursad markasta u hesho muuqaalada cusub ee update-ka oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Aynu isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey arrintaasi ku saabsan ee xarigga wariye Cali Aadan Muumin ee xalay loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo xilliga lasoo dayn doono oo laga dhorsugayo laamaha amniga oo qudhooduba ay sheegeen inay geen gudbin doonaan maxkamadaha ama hay-adaha cadaaladda ee shaqada ku leh een howlahaasi oo idil.
Ramadaan mubaarak. Qaarkiin sidaa la socotaan, waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray weriye Cali Aadan Muumin, weriyaha madaxa bannaan, shalay isaga oo sooman bishii barakeysneyd ee Ramadaan, weliba maalintii ugu horreysaya. Qaabka loo xiray marka la iiga sheekeeyey waa qaab aad aada u foolxun.
Waa qaab lacag kasta haddii la isiiye xitaa iska dhaaf nin adeerkeena qaabka u xiree, shisheeye xitaa wallahi saa uma xireen. Shalay isagoo sooman bishii barakeysnayd ee Ramadaan, Ilaahay u sooman, cibaadaysanaya, afkiisa qaba, maalintii ugu horreysay ee bisha barakeysnayd ee Ramadaan ayaa waxaa la yidhi waxaa casuumay oo afurka casuumay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. In adeerkaa, marna walaalkaa, marna taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir ee amniga shacabka sugayay hadduu ku casuumo, dabcan waad aaminaysaa. Anigu baan aamini lahaa. Wuu aaminay. Casuumaaddu ma ahayn inuu afuro oo meeshaa salaada maqrib uu ku tukadee, waxaa loo casuumay in la xiro. Sidii ayaa Cali Aadan Muumin lagu xiray, waa la jir dilay, xuquuqdiisii ayaa lagu tuntay. Wuxuu ku jiraa xabsi ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Sababta loo xiray maxay tahay? Waa qoraalkan. Qoraalkaa uu Facebooka soo dhigay dartii ayaa loo xiray. Haddaba qoraalka muxuu yahay? Qaarkiin waxaa laga yaabaa okiyaalin aad u baahantihiin oo adnaan aqrin karin qoraalka maadaama uu yaryar yahay. Anaa idiin sheegaya. Qoraalka wuxuu ku saabsanaa, wariyuhu wuxuu ka sheekeynayey dagaalka Shabaab lagula jiro, weerarada Shabaab ay kusoo qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, magaalooyinka Jowhar iyo Balcad iyo tuulooyinka ku heeraraysan ayuu ka sheekeynaya, dagaalada iyo meesha ay marayaan iyo Shabaabka meesha ay joogaan iyo meelaha ay qabsadeen. Waa uun intaa inta lagu haysta wariye Cali Aadan Muumin. Maxaad fikirkaaga uga hadashaa? Maxaad hadalka xaqiiqda ku salaysan shacabka Soomaaliya ugu soo gudbidaa? Fikirkeenna maad ka hadashid? Waxaan annaga jecelnahay maad ka hadashid? Waxaan annaga rabna maad ka hadashid? Waxa uu caddeeyey oo keliya fashilka dowladda Soomaaliya ay ku fashilmatay dagaalanka argagixisada ee ka socda Shabeellada Dhexe.
Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan ka xumahay waan aada u cambaaraynaya, aada uga xumahay xiritaanka wariyihii weynaa ee Cali Aadan Muumin. Run ahaantii ninkaas oo si qaldan, fool xun, gumaysanimo ah loo xiray, xarigiisoon ku dhacay, aad baan uga xumahay, aad baan u cambaaraynayaa. Maaragtay, cabqari weyn, wariyo weyn oo mar kasta u bidhaansha ummadda Soomaaliyeed, wax kasta oo qaldan iyo wax kastoo saxanba u bidhaansha. Run ahaantii Cali Aadan Muumin waxaan ka xumahay oona aad uga xumahay oo ugub igu ah nin ina adeerkiisa oo walaalkiisa inta afar ku marti qaaday, markuu caloosha u buuxiyana inuu xabsi u taxaabay. Weligeed ma dhicin. Ugubay igu taha, waa wax ugub igu ah aan aada uga xumahay. Teda kale, Cali Caada, waryaha weyn Cali Aadan Muumin, run ahaantii ninkaasu nin waxyaalo kicin bulsho ama dhibaato bulsho maaragtay u keeni karta ama afgembi dowladeed weligiis kamuusa shaqayn, laakiin waxyaalaha lagu haystaa waa waxyaalaha uu u bidhaaminayo ummaddiisa Soomaaliyeed oo rabo inuu wax ka tuso oo uu rabo inuu intaas yartaaho runta iyo maaragtay usoo gudbinayo aa lagu haystaa. Waxay daraad iyadu ka digaysa waayo dowladda maanta waddan ka shaqeeya wixii ay Farmaajo uga digayday oo ay ka hadlaysay haddar waddanka ku wadaa. Roy allihiin Allah hadduu yahay, ninkan waa libaaxe, kana daali maayo ummadda shaqaynteede Soomaaliyeede, ha ku daalinina. Macallimahdi waxaan leeyahay, niyow, mididii in adeerkaa lagu soofeeyo ha noqone. Walba waxaa la rabaa inta afuriso afur ka dharjido, markuu magaalada galo inaad meelahaas ka qabsata, laakiin gurigaaga inta ku afurisay ood keensatay sida la sheegayo waa ma qurux badna inaad xabsi u taxaabto. Aad baan u cambaaranaynaa, aad baan uga xunnahay ummadda Soomaaliyeed haddaan fanaaniin, wariyaal iyo shacabka Soomaaliyeedba aan nahay, aad baan uga xunnahay waana cambaaraynaynaa xaritaanka Cali Aadan Muumin.